Warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhoweyd baahisay in gantaal nooca baalastiga laga soo riday dalka Yemen, kaasoo ku wajahnaa koonfurta Israa'iil hawada lagu soo riday. Waxay sheegeen inuusan jirin wax khasaaro u geystay. Hay-adaha warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xusayaan in dhawaqa digniinaha iyo seeridaba laga maqlay magaalooyinka waaweyn sida Dimona, Biiru Sabc iyo weliba Ilaad. Markii ugu horreysay ayay dagaalyahanada gantaal ay ku tuurayaan tan iyo dagaalkii Falastiiniyiinta ee jiidda Gaza, wakhtigaas oo ay joojiyeen howlgalladii ay ka fulinayeen Israa'iil. Sidoo kale website-ka lagu magacaabo Walla ee afka Israel ku hadla ayaa laga soo xigtay sarkaal milatariga Israa'iil ka tirsan u xaqiijiyey in kooxda Xuutiyiinta dagaalka si toosay ugu biireen waqti xaadirkan. Saacado ka hor ayay ahayd markii afhayeen u hadlay kooxdaasi, kaasoo ah afhayeenka rasmiga ee milatariga kooxda, Genaraal Yaxya Sariic, waxauu yidhi: "Diyaar ayaan u nahay toos inaan u faragelinno xiisadda, islamarkaana dagaalkan ugu biirno." Waxaana uu ku tilmaamay gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddii taasi aan laga hor istaaginna, waxauu yidhi, toos inay dagaalka ugu soo biiri doonaan. Sariic ayaa xusay mowqifka Yeman inuu ku imanayo mid diimeed iyo mas-uuliyad iyo mid anshaxeedba. Waxa uu sheegay diyaar inay u yihiin ka hortegidda Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraaniyiintu xalay toole iyaguna halkaasi kuma istaagin. Waxaa noo soo socda dagaalyahanada xisbiga iyo wacdarada ay dhigayaan, laakiin Iiraan ayaa habeenkii xalay toole duqaysay wadamada Khaliijka. Dagaalka oo galay maalintiisii 29aad ayaa lagu soo waramayaa in xiisaddu hadda ay kasii darayso. Wararkii ugu dambeeyey, gantaalo dhowra iyo weliba diyaarado aan duulyo lahayn ayaa afar wadan oo wadamada Khaliijka ka mida lala beegsaday. Wadamada Baxrayn, Kuweyt, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa xalay nasiib u yeeshay gantaalada Iiraan ay ku beegsanayeen wadamadaasi. Goor dhoweyd wasaaradda arrimaha gudaha dalka Baxrayn ayaa waxay ku warantay in la duqeeyey xarumo ku yaalay dalkaasi, islamarkaana gantaalo ka yimid dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday. Horta ma ogtahay dowladda dalkaasi Baxrayn inay tahay dowlad kursiga lagu hayo? Ma maqli jirtay dowlad fadhida? Waa sidaas oo kale, maxaa yeelay dowladda Sacuudiga ayaa ku haysa fadhiga markaa kursigaas. Markaa dadka hadda jooga, xubnaha hadda jooga ee dalka ka taliya, Sacuudiga baa kursiga ku haya. Weliba waxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey dibadbaxyo, waxaa la dilay dad badan oo Baxreyniyiin ah oo aad Iiraan u taageersanaa kuna madhab ah marka la gaboodfalo la sheegay inay u geysanayaan dadka rayidka ka gadoodsanaa. Waxaana dhacday weliba in la dilay qaar ka mid a dadkaasi dibadbaxa sameynayay, taasoo keentay in dadka dibadbaxayay caradooda ay aada u korortay, islamarkaana ay ka hortagaan ciidamada ammaanka. Ciidamo badan iyagu ma qabaane, 50,000 oo ciidan oo Sacuudiya ayaa halkaa jooga. Haddii bridge baa isku xiray iyaga iyo Sacuudiga, waxaa leeyahay dowladdaasi halis bay ku jirtaa oo Sacuudiga meesha jooga ayaa kursiga ku haya. Geesta kale, dowladda Kuwait iyaduna waxay sheegtay in dhowr gantaal lagu dhuftay dekada lagu magacaabo Mubaarak oo ka mid a dekadaha ugu muhiimsan. Weerar diyaarado iyo weliba gantaale isugu jiray ayaa halkaasi lagu beegsaday. Bayaanay soo saartay wasaaradda gaadiidka cirkiya dhulka ayaana lagu xaqiijiyey. Wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabtana waxay sheegtay in difaacyada dalkaasi iyo weliba diyaaradaha dalkaasi ay ka hortageen waxay ku tilmaameen gaboodfallo iyo xadgudubyo ay geysanayaan dagaalyahanada iyo weliba ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Sacuudiga ugu dambeyntii, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda difaaca ee dalka Sacuudi Carabiya waxay sheegtay laba gantaal in laga soo tuuray dalkaasi Iiraan, islamarkaana lagu beegsaday magaalada Riyaad. Waxaa la tilmaamayaa dhowr gantaal inay ku dhaceen meelo kala duwan oo dalkaasi ah. Waxay iyagu sheegeen mas-uuliyadda in dusha loo saarayo hogaamiyaha sare ee dalkaasi, Ayatullaahiga Iiraan. Waxaana la tilmaamayaa in dowladaha Khaliijka waxa loo geysanayo aysan raalli marna ka noqon karaynin. Haddii aanu eegno falanqeyn yaable ayaan kaaga hayaa dalkaasi Lubnaan. Horta dagaalyahanada xisbigu waxay sameynayaan waxa lagu tilmaamay wax aan caadi ahayn, sida kelmaddu macno u leedahay. Ciidamada Israa'iiliyiintu waxay galeen deegaano dhowr oo dalka Lubnaan ka tirsan, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Tayiba. Waxaa la tilmaamay inay kusii jeedeen dhanka webiga Litaani.
Laakiin weerar gaadma ah ayaa waxaa kaga hor yimid dagaalyahanada ka tirsan ururka xisbiga. Dagaalyahanadaasi waxaa leeyahay weerarkaasi gaadmada aad buu muhiim ugu ahaa, weliba maalmihii ugu dambeeyey aad bay u isticmaalayeen. Tan iyo inta dagaalkan uu bilowdayna dhowr jeer bay isticmaaleen. Arrintan iyo weeraradanba waxay uga faa'iidaysanayaan aqoontay u leeyihiin dhulka iyo juqraafiga deegaanka. Soomaalidu maxay tiri? "Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa," soomay ahayn? Heestan oo Soomaaliyeed baa jirta oo dhahaysa "Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa." Macnaha waxaa loola jeedaa dee ninka dhulkan u dhashay wuu garanayaa meel kasta albaabada laga galo. Soo ma jirto Maka iyagaa dadkeedii kaa garanaya, macnaha deegaanadeeda iyo weliba markaa luuq kastaba, marka buuro iyo weliba markaa dhul kayna dagaalyahanada dhulkay ku dhasheen bay joogaan. Marka taasi waxay u sahlaysaa in waxyaabo badan ay sameeyaan baa leeyahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxay fuliyeen in ka badan 50 weerar oo markaa ku bartilmaameedsanayeen ciidamada Israa'iiliyiintu. Weeraradan ayaa si gaara diiradda loogu saaray ayaa layidhi gawaarida gaashaaman, gaar ahaan taangiyada, kuwaasoo lagu guuleystay ilaa 30 taangi oo nooca Merkava ah in laga burburiyo ciidamada Israa'iiliyiinta tan iyo inta dagaaladu ay bilowdeen markaa maalmihii lasoo dhaafay. Bulshada reer Lubnaan ayaa caalamka dib u soo xusuusanaya dagaalkii sanadkii 2006-dii oo ahaa dagaalkii xasuuqii taangiyada loogu magacdaray, sababtoo dagaalyahanada wakhtigaasi waxay ka burburiyeen magaalaba inta galeen ayaa waxa ku dhacay wax aan la maqal oo aan la arag. Hal maalin baa in ka badan 60 taangi laga burburiyey, taasoo yaab badan ku dhalisay markaa, ama dhowr cisho gudahoodba xitaa. Marka taangiyadu aad baa loo bartilmaameedsanaya. Sidoo kale waxay la yimaadeen istaraatiijiyad kale oo casri ah. Hadda waxay bilaabeen saddex nooc oo gantaalo ah iyagu inay tuuraan. Gantaalada gaagaaban waxay ku beegsadaan ciidamada gudaha Lubnaan soo galay iyo weliba kuwa xadka ah, gaar ahaan Jaliisha Sare, Nahariya, Kiryat Shimona iyo weliba kuwa kale ee halkaa jooga ee saldhigyada kule. Gantaalada dhexdhexaadka waxaa lagu beegsadaa magaalada Xayfa. Waa magaalo istaraatiijiya, saldhigyo ciidamo ayaa ku yaala, dekadii baa ku taalla, goobihii korontada ugu muhiimsanaa baa ku yaala, way ku beegsanayaan iyaguna. Mararka qaarkiina meelaha fogfog ee gudaha Israa'iil iyo weliba caasimadda Talaabiib ayay ku beegsadaan gantaalada ridada dheer. Gantaaladan waxaa laga tuuraa meelo kala duwan. Way ka fogaadeen hal arrin oo istaraatiijiyad cajiib ay la yimaadeen oo ah in fariisimo aysan lahaaninba. Halkan bay ka tuurayaan, way ka tegayaan, meel kale bay aadayaan si u mashquuliyaan baa layidhi difaacyada. Ma lahaba xarun. Marka tani waxay sameynayaan marka kooxo isku xiran oo dhowr ruuxa markaas inay u dhaqdhaqaaqaan, weliba ogsoonow weeraro degdega iyagu inay qaadaan oo weliba markaasi ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Waxaana weeraradoodu ay ku tiirsan yihiin ku dhufoo ka dhaqaaq. Qaabkan waxa u egyahay dagaal guerrilla war, laakiin la casriyeeyey. Marka aad bay uga yaabsanayaan marka la eego dagaalyahanada. Marka waxaa leeyahay waxa ka socda koonfurta Lubnaan waa waxaan caadi ahayn. Netanyahu jabkii ugu xumaabaa ka haysta halkaasi. Weliba warbaahinta dalkaasi Lubnaan baa sidaasi warinaysa. The Independent ee wadanka Britain laga leeyay waxay leedahay Trump haddii uu rabo dagaal dhanka lugta inuu ku galo dalkaasi Iiraan, waa in uu la yimaadaa 1 milyan oo ciidana, 1 milyan oo askar Maraykana waa inuu la yimaadaa, sababtoo ah macquul ma aha marka aad fiirisid ciidamada 600,000 ayaa lagu tilmaamaa ciidamadooda qaarkood ee diyaarka. Sidoo kale waxaa jira milatariga xadka ilaalinaya oo iyaguna tiro kale ah. In ka badan dhowr milyan ayaa lagu sheegay ciidamada ilaalada kacaanka. Ciidamada iskaashiga dadweynaha ee Basiijna waa ciidamo aan sahlayn, 10,000 iyo 15,000 iyo 18,000. Dadkan ma ka soconayaan baa layidhi. 90 milyan oo ruux waaye aan ku xusuusino Trump, bay leedahay The Independent. Wargeyska reer Ingiriis iyaduna waa la hadashay haddii wax maqlayo ninkii ahaa Trump. Trump godkiisiibaa biyo ugu soo galaya, sababtoo ah wadamadiibaa ka kala dhuumanaya oo waxay leeyihiin annagu hana ajarin oo hana lugoynin, maxaa yeelay wax aad noo soo wadid ma jiraan halkaa. Maxaa yeelay waxaad ka garan kartaa dalka Thailand waxay la hadashay dowladda Iiraan, heshiis bay la gashay. Waxay tiri annagu heshiis baan wada galnay, marinka Hormus noo ogolaada. Ra-iisul wasaaraha dalka Thailand ayaa si rasmiya goor dhaweyd ugu dhawaaqay, sida sawirkaba aad ka arkaysaan telefishinka Aljaziirana uu baahinayo, in marinka Hormus maraakiibta Thailand u socota loo ogolaado halkaa. Dadkaas iyagu dantoodii baa u daran, marka ma doonayaan khataata kale iyo rafaad. Waxay annaga maxaa khataata noo gelinaysaa, kuma jirno bele. Marka Iiraanay walaalay noo ogolaada bay leeyihin. Marka Iiraan lafsadooda xalay duqeymo baa ka dhacay, weliba qoys dhan baa lagu baabi'iyo weerar marka ciidamada Israa'iiliyiinta iyo kuwa Maraykanku ay geysteen magaalada Qum la yidhaahdo, waa magaalo istaraatiiji, isla markaana xarunta weyn ay ku shiraan.
Golaha sare ee hogaaminaya dalkaasi. Weliba halka lagu soo doortay baa la aaminsan yahay inay ahayd magaalada Qum. Marka wakaaladda wararka ee Tasniim waxay sheegaysaa waqti xaadirkan.